Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaada. Meeshaan waxaan kala hadlayaa walaashay Atriisha Baadiyo. Naago waaweynoo qolol usoo furteen, ilmihee dhashay, ilmaheeda inkirtay, Soomaaliya u gaban. Shan caruur, shan caruur iska dhaafay, 10 hadday dhashay, maxaa niga gala iniga? Afaarihiin maa ku fooftiinoo dantiina ku fooftiinoo gabadha maxaa ni daba dhigay oo dhali kartiin? Haddana hadday ilmaheeda, hooyo ilmaheeda qarsanays, mar hadday dhahdo private iga dhiga, so what? Maxaa ka qaldan? Nothing. Isas wax oo big deal maba ahanba, maxaa wax weyn ugu dhigaysin? So wallahi bilahi, naagahan waaweynka ilmee dhashay, ilmee yeeshay, Atriisha Baadiya caruurtii qarsatay, maxaa niga khuseeya haddii qarsatay haddii kale? Afaariina miyaa? Walla iyo bile, gabadha cadow badanay lahayd. Subxaana Allah, naag kasta bay soo fadhiisatay. Walaashay, hore u soco. Inaad soo hadasho oo dadkaas lasoo hadashay maba ahaynib, inaa yastay ahayd. Maxay kaa gooynayaan oo kaa qaadayaan? Nothing. So inaa ka aamustay ba ahayd bafaarahaas. Naago xalay ilaa shalay YouTube ee TikTokooda oo damin oo qolol soo furteen. Naagahaas ma dukanin salaad. Ee qof naago horta oo salaad dugtaan oo Ilaahay ka cabsoonayo maba soo fadhiisteenba, ma hadleen. Waa naaga nolosha ka dhacay oo Saturday, Sunday dhan qayilay waay, ma fahanteen? So walaashay, hore u soco. Naagahaas dheg iyo dhegna ha u dhigin, ma fahanteen? Inaa usoo hadashidoo video usoo duubtay waaba markaasay ugu sii daran tahay. Haddaa dhaho ilmahayga private iga dhig, aniga wax big deal uma arkabo, waa wax weyn ugu dhigaysin? Why? So qof kasta caruur wuu soo dhalay, guur wuu xumaadaa. So why wax weyn ugu dhigaysin naag ku celdhasha camal? Why? So naagahan waaweyn oo ka weyn oo dhali karaan oo hooyadeed lafac inay usoo fadhiistaan, maba xishoonaysi miyaa? Maba xishoonaysi miyaa? Xishood Germany gu jira miyaa? Bismillaahi raxmaani raxiim. Weekendiyay ahayd, Saturday, Sunday ahayd. Ilmahooda timaha ma ka dhaqin, baagyada cuntada may nadiifinin. Xalay dhan Atriisho Baadii shalay haysteen. Maanta caruurta iskuul ma loo diraa oo iskuul gurigay joogayaan? Because why? Organize maba ahan be. Hooyo organize oo alaabtoodii adduunkooda diyaarsaday ma baahan. Xalay dhan ay meesha fadhiyeeni, xalay oo dhan ee Atriisho Baadiye ka hadlaayeen be sidee iskuulka caruurtooda ugu dirayaan oo cuntada iyo gurigooda u nadiifsanayaan. Xalay waxaa la cunto xataa guriga mala karin, sida Atriisho Baadiile ugu hadlaayeen. Naaqumayaalaa tihiin, gabadha kaleexda. Subxaan Allah, haddee dhasho iyo haddee dhali maxaan iga qusaya? Horta taasaa ani garan waaye. Ma businesska ilmo hooyada, hooyo ilmaheeda tuuraysa maba jirtaba, ma fahanti? So haddee dhad private iga dhig, maxaa ka ogtihiin? Kaamira maa ku haysiinoo maxaa leedihiin oo Atriisha Baadi ilmaheeda cunto ma siinin? Baadi maxaa kaamirada ilaa korkeeda baadhigeed maa kaamira gelisiin? Maxaa niga quseeyo gabadha oo afaaraheed niigli? War ka hara, ka hara. Isheeda, isheeda ha ku ridina gabadhii maskiinta ilaaba ku rideenbo. Gabadhan quruxda badan oo qalajada oo dhexyaree dhoobanta ah maa gaartiin? Naagaya uu warka meesha u fadhiyo, warka niga batay. Warka leexda, shaqa la-aanaa niga batay. Shaqa raadsada oo habeenkii night shift soo shaqeeya. Ka leexda gabadha, gabadha ha laga leexdo, ka leexda, waa saarantiina, ka leexda. Ilaa xalay ilaa shalay waa halkiis video la wareejinooyaa. So what haddee dhahda xataa? Inaa lilaahi. Warnaa wax manii sheega, xishoodaanay dhah. Walaashii Atriisha Baadii, hore u soco. Naagahaniita oo urka badan leh warkooda ha u dhigin. Gabadhan saan u qurux badanaa tahay baayo. Ilma haddaa dhashay, 10 haddaa dhashayna, wax ka gali male, ma fahantay? Inaa kasoo hadashay maba ahayni banaagtaas. Naagahaasiid inaa yastay ahayd aqastuf dhahda cantuuf. So naagaha dadka Malaysia ula joogaan weli iyagana warka soo bubuuneynaya iga daran. Walaashi ilmaheeda ee tuurta, ilmaheeda tuurta, maxaa niga gala inigana? Iniga baa backgroundkiina eego, waxaa niga qasan, maxaa ka ogtihiin yaa? Marka walaashii Atriisha Baadi, intaa kaa salaama abaay macaan, gabar qurux badan oo qalanje oo kaale ark oo faamiligeed beautiful ah. Hore u soco, maxaa kaa gal naagahan warkooda iyo labalbadooda, ma fahanti? Intaa kaa salaamaa walaasheeda, dheg ha u dhiginaan ku dhahay dadkan. Salaamu calaykum.